سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا hadinin ogolaada geega mayba meelunka bilaawana casharkii 261aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawada doon suuradda la erow Suuratulxashri. Suuraddan maba la eray Suuratulxashri, maynu ku magacaabanta aayadda lamaad ee suuradda ninka kooy doonta. Allah jala wacalaa markuusana erow: liawali lxashri maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahum maanicathum husuunuhum min Allah. Sidaas daraaddeed marka suuraddan maba la eray Suuratulxashri, maynu ku magacaabanta aayaddaas lamaad ee suuradda ninka kooy doonta. Suuratulxashri waa suuraddii 59aad ee markii lanfiiriye tiris ahaan Qur'aanka Kariimka oo laa ku bilow Suuratulfaatixa dhiniga birabinaas markii lahanjeedo oona la hamaraw Suuratulxashri. Isla markaa Suuratulxashri mayba ku beegmaase ama ku eedase suuraddii 59aad ee markii lanfiiriye tiris ahaan Qur'aanka Kariimka. Suuratulxashri waa suura madaniya, maynu ku mid ataa 28kii suuradood oo longoroday suwarul madaniya, oona hadegeen tumankii sana ee dambe Qur'aanka degaayey, nabagana sala allahu calayhi wasalam usu ku noolay magaalada Madiinata Almunawara. Suuratulxashri aayadooja mayba ku kooban yihiin 24 aayadood. Suuratulxashri haddii una ha koobna qaabkiiyan dareeraas iyo waxyaabaha iyo ku kooyo doontantiinun gudagalno ka hor Suuratulxashri tafsiirja. Awalan, Suuratulxashri waa suura madaniya, maynu ku mid ata 28ka suuradood oo longorodow suwarul madaniya, oona hadegan tumankii sana ee dambe Qur'aanka degaayey, nabagana sala allahu calayhi wasalam usu ku noolay magaalada Madiinata Almunawara. Suuratulxashri mayba lisha-an aataa ama laqaab dareerase suwarkaas kale oo 28ka suuradood ee longorodow suwarul madaniya, oona hadegan tumankii sana ee dambe Qur-aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinata Almunawara. Suuratulxashri sababu nusuula lahayti, sababu nusuuljana may bahaayay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada oo muhaajiriinta magaalada Maka marki iyo ku kooyen magaalada Madiina marki iyo kooyen, sida qolo oo isleh iyo qolo oo isleh iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina unku kooy. Sideeda qolo isleh mayb waaye Yuhuud oo la shal araw Bani Quraydo, Bani Qaynuqa iyo Banu Nadiir. Qolada kale oo marka reer Arbeed oo dhuulka isku lahaayano magaalada Madiina deganaayeen oo reer Ansaar longorodow, iyona mayba ku koobanaayano lama qabiil, Aws iyo Khasraj iyo ku koobanaayeen. Qoladan oo marka magaalada Madiina degano Yahuudda iyo marka isku diri jireeno marwelba dabyo shida jireen 120 sano iyo marka dagaalamayeen qoladan reer Ansaar oo Aws iyo Khasraj longorodow. Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xagolowkuus xaggalay magaalada Madiino iyo Alla jala wacalaa ku qabooji dagaaljo. Fii suurati Aali Imraanna xaku marni nin yahuudi ah oo markaa Shaas Ibnu Qays leerow ini saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee muhaajiriin iyo Ansaar Oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhex fadhi intii inago yar xadiray gobayadii Xarbul Bucaath ee 120-ka sano oo markaas la tatiri jiray iyo dhatiyo isku aayo jireen intii handhiibay la akxasiyey qoladaas hoga fadhiyanba gobaygan ku kor akhriya useri. Unagii yaray marka habahay gobaygii yahuudiga handhiibi iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis dhex fadhi iyo ku kor akhri. Marka gobayga may bahaay mid lamadaas qolo Ansaar oo markaas laku aayo, yacni Aws iyo Khasraj qabiil ku mid ah laku aayay, waana qabiil ka mid ah tiri. Markaasa seefo lisiibiday dagaal haddii diyaaran atin 120-kii san una dagaalamaaniba hadda sinka yaraati hadda bilaaban. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuusa aragi arantii eediyadan la yaabay maba eray: afa bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, oo dacwadii jaahiliinta iyo dadkii horo oo marka gablal islaami qaabkii inis dhammeeyeen oo qabiil qabiilki iyo toltol iyo gurub gurub iyo nin isdhamaya hadda bilaabasana anoo siin dhahrow. Markaase Allah jala wacala aayado dhowr eeya fii suurati Aali Imraana ku deji: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alli inaba rumeeyayow, in war qaadateen qoladan yuhuudeed oo iskiskiindiri warjoon qaadateen. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutlaa calaykum aayaatullaahi wa fiikum rasuuluhu waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Aayadooga salli kuwaani. Marka qoladan yahuudeed oo magaalada deganaayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii usukooy ballan iyo ahdo iyo warqada shal qorden waxyaabaha lakubalamiya mayba kumid haayena. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladan yahuudeed diinta alle bandhiki diidan iniyo hagalan. Markaasa nabiga mayba eray: maadaama diinta alle isan hangalaan, wadankana qeyb kumida ku degantiin, mina dhibaatadin iyo rabshadooyin alku nabadgaloy, laakiin muslimiinta wala iyo qaban ya qabaasan. Haddii muslimiinta walku halaabo qabaa'ilo kala walku halaayan mag iyo waxyaabahaas haddii iyo wadaagaan, isiina lasiinku kooyo magtaasa dhiibasan ilaa wadankii baba degantiin. Arrintiya marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kula heli qoladan oo marka sideeda qole ah, Banu Nadiir iyo Bani Qaynuqaa iyo Banu Qurayda oo sideedan qola. Arrintiya marka liisku ogaay si muddahan wareegatoba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis saxaabo kumid ah yamay badileena yana qolo kaloo marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo marka xulafo iyo eyin iyo marka dileen. Qoladii kaloo waliku dila may baxadoonadeena ini markaas magtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada haku aminaa haku doonaden iniyo ku qaadadan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tii ballantii hora iyo qoraalkii iyo ahdigii indhex yaalay buwa qoladan yahuudeed. Marka gaar ahaan qoladan oo marka Banu Nadiir la eraw iyo magaalada Madiino eediyad han ku dhawaayana lama meela inis jiran. Marka magaalada Madiino lama meela inis jiran iyo meeliyo degnaayeenoo marka meel howd ahoo oo marka timirta hanun ku bahaaso, beero laho, dhufiiso laho, meelahaasa degnaayeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa uraashidiin alarbaca ya israheen magtii ini marka qeyb kumid a lah ku qaado qoladan yahuudeed ee Banu Nadiir in lah ku qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee baraxay marka Abubakar Asadiiq, Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan bin Cafaan, khulafaa uraashidiin araxen. Qoladii Banu Nadiir markii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo arageen eed iyadan ku faraxeen. Yahuud weli jaba mal isku hadlaayo kor, gaal kasta marka mal isku hadlaayo kor. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gogola anfidiyan inta fadhawa eran magtaas iyo waxyaabi una ku helini kiinsheenana una isku nagdaan odayaalkano lafadheedana eran. Nabigii calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, khulafaa uraashidiin, hooskaa laisla fadheedi. Odayaalkii yahuudeed reeda in isku nagdeena maba ereena geega Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam geega galantaana ninka jar hadda nafta dheefsii korne fursad tankuyin mahna maraaso ee ku faa'iidaysanen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dilnen qaabkee lin dilay leer mar lan hoog badan ini marka guriga iyo fadhiyan hoos yay korjal la saaro shiid dadaabe ama wiin ha ku giraangeliyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam madaga bash anqusii arrintiya laku heli. Isla markii Jibriil calayhi salaam iyo meelo kooy oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam handegi ee rasuulka ilaahay oo dilkaa la maleegaha meelun isku ku kaaleen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis ka heena odayaalkana maqunyin mid walba midka kale ku mashquulsanyo qaabka lindili lahay nabigaana calayhi salaatu wasalaam. Nabiga magaalada Madiina in isku bahi lankiya kor hasaaren mise meelo dadba ma fadhi war hungowtina ballantiina kubateena. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidamo may baan diray markaas odaygii oo marka Kacab binu Ashraf la eraay oo mas'uulku ku hay ya ciidaman diri awalanbe lankaasa marka qoorta laha ku jaray. Ilaahay mayba ku tuuray marka ciidamadan marka Banu Nadiir ama qoladan yahuudeed markii abaanduuli jobeli dilayba ilaahay quluubtiyo mayba kuriday, yacni argagaha alla kuridi hordhaankana manis haysan axad oo bani aadin eh, gaar ahaan qoladan reer arbeed oo masaakiinta wathaniyiinta ah iyo magaaladan siinku saarayan ama dagaal ha siinkula horkooyayan marnaba mislahayn iyo ilaahayna mayba eray faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi almu'miniina factabiruu yaa ulil absaar. Alla mayba eray marka ilaahay mayba unka kooyay meel iyo inin malayan dadki iyo yasa jireen oo iyo islahayan qoladan reer arbeed dagaal maxasinku eedi koran hoolagin maqaadadu koran iyo islahayen qoladaas le alle jalla wacala ha hubay quluubtiyona marka gaaladiina alla mayba ku tuuray argagax iyo obsi iyo ku gaban ee qoladan oo mu'miniinta alle jalla wacala rumaayen, nabigii rumaayen, risaalada allana rumaayen. Qoladaasa marka alle jalla wacala hoog iyo abuud xasiyey qoladii marka Banu Nadir sidaasaa lakubii. Marka qolo lamaada marka meelo degnaayeen oo safkii nabilahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta ka jireen oo usuna mas'uulin haay Cabdullaahi binu Ubayi ibnu Saluul oo mas'uulin haay qoladan markii oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam anseeday oo uuse eray ballantii una nin dhexayti isiinu kubateena magaalada Madiina mana wada qaadaso wali isan awood in latino garabkeen qaadaw hoole ah kubasada ee magaalada nin ku bahaare. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xukun may baa la geliyey ini iyo magaalada isku ku baahan hooga yar iswuwaalana mayba ereena marka dagaalamaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidamadiisa la dagaalamaana eren dagaalkiyaa galeen mayba ku dhudhuumadaano guryaalkii korjo iyo geedogii korjo iyo marka timirtii iyo imbiyaagii iyo imbagii iyo weli markaas iyo oo abuuren iyo ku gebaden so'olonku galo luwaay. Alla rasuulkii sala allahu calayhi wasalam iyo mayba faray oo geedun iyo ku gebidayan iyo timirti iyo dalagaas hal gubay waana hal jaroere nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii gubowkiiyo jarowka ku bilaaben iyo marka falsafe bilaabeno qoladan oo Banu Nadiir ee yahuudi mayba ereeno Muxamadow diinta mayba sheegase ini marka fasaadin iyo labkun ad hadduu wedoo geedo la jaraw ini diintan ogolayn ee marka islaax iyo waxyaabahaas bab sheegdaasay waxyaabaha maya marka alla marka mu'miniintiisa hooga yar mayba ku shakiyeena qoladan munaafiqiin qoladan oo marka Banu Nadiir markii warkaas ha ku yeeri ini fasaad iyo labwidan asxaabu rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam geedogi jarowka iyo gubowka guroogan. Markaasa alla mayba eray maa qadactum min liinatin ow taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fa biidniillah ilaasin fasay wadaa leer. Marka sidaas daraadee haddii gaalo kooko dhuumato dad muslimiin ah dhatiyo haddii kooko dhuumato dadka muslimiintana dad yar iyo iyin oo muslimiintana dhinigaas xaan ku bahaan culimmada qaara mayba sheegeena maadaama danta kii khasabaas muslimiintiiyoba ini marka la gentaaliyo oo marka la wada baabi'i. Haddii marka muslimiintaas ku gebidano dhufeys iyo ku dhikadeen lamadiiba laisla baabi'iye.
Waayo muslimiinta haddii tiridii eediyeedan badanta oo marka gaalada haysatona gaalo yar iyo eyin, muslimiintaas badnaantiyo xildhiirowka la hildhiirow iyo gaaladii landhaafe reeda lankunagde aramo kale oo markaa suuri gala koraan inay liku badbaadi muslimiinta iyo haddana lisku deye. Marka suuradda marka warjamay baa ku bilaawdo doone biyow oo muslimiinta iyo biyaayan qoladan oo marka Banu Nadiir la eraw biyaayan. Qolada markii Libiya marka magaalada Madiine mana qaadaso, magaalada Madiine ninku baha wali oo markaas garabkoo isan qaadada kortaano galanku qaadada korta magaalada kula baha la eray. Haasidnimo mayba bilaaweeno qoladii Banu Nadiir guryaalka tiirirjo iyo dariishdoonjo iyo ilbaabadiyo iniyo fudyan si reedjo marka lanku intifaano muslimiinta degna oo kale. Waa markii Alla jalla wacalaa USA eraway: yukharibuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin factabiruu yaa ulil absaar. Markii iyo bahayan marka qoladan uurka gaalada yo anseedan maba ereenam una uurka gaari anna qalbaga isinsinka la jarna, laakiin muuqaal ahaan qoladan oo mu'miniinta minjaxaabiyaana la jarna, laakiin haddiiba biyo isan lasiin nagdi inbateena adkaysada uni garabkiin surumaan, haddii oo magaalada lisiinku biyo lasiin er ununa siin la bahaan, haddii oo degaala lahasiinku qaada lasiin eroo adkaysatagna safkinga ha galaane mayba dhowaane muslimiinta dhowaana. Markii dambena waana unku bixin, marka waana unku bixin lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum. Ala saas haddii qoladan yahuudeed libi qoladan uurka gaalada ma la bahaan beentiyo marka ini meele iyo kubaaba'an iyo fadaan. Marka suuradda haddan kusii dareerta mayba eedi eed ammaan kama dambeynsa hanjiidii doonta asxaabu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam ini iyon shal qiibsamaa muhaajiriin iyo Ansaar. Muhaajiriinta Alla jalla wacalaa daraadis guriyaaljo iyo hantidiyo iyo deegaanjo magaalada Maka ku yaali hanku tabeeno diinta Alla korweelojo iyo difaaca dhiigjon qubdaay. Waa marka dadkaas maba la eray muhaajiriin ala ere. Qolada hadhowaayeno oo magaalada Madiina lonka kooyayna mayba la eray yani al ansaara la ere. Diinta Alla iyo rasuulkii Alla iyo muslimiinta ha bogtaaleno magaalada Maka ha ku bogtaalen dadka in xiiliyan. Waa marka suuradda may baan qiibi doonta muslimiinta oo dhan sida qolen qiibi doonto: muhaajiriin oo Maka ku hijiroodi, Ansaar oo magaalada Madiina lonka kooy, al itibaac iyo dadka marka muhaajiriintaas iyo marka ansaartaas dariiqii raxen oo raxen ilaa qiyaamusaa dadku kooy doonaan oo dhan al itibaac lere. Waladiina tabacuuhum biixsaanin fii suurati Towbana saasaa ku marnay. Suuraddanna mayba tilmaamo doonte muslimiinta oo dhan binti sida qol iyo iyin qoladan oo muhaajiriinta iimaanka koowaad oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dacwada islaamka rumaayeen, qoladan magaalada Madiine roogan oo muhaajiriinta hadhawaayen iyo muhaajiriin iyo Ansaar dadkii dariiqii iyo maren oo maran itibaac lere ilaa qiyaamu saaca. Qolada dambe oo markaa ilaa qiyaamu saaca kooy doonan waa qolada ero doonan marka waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbanaa oo ero doonan marka Ilaahayow laa tajcal fii quluubinaa ghilan liladiina aamanuu rabbanaa inaka ra'uufu raxiim iyo ero doonan. Suuradda haddanu kusii dareera sameba dib hanku nagda doonta qoladii uurka gaalada oo khudulaanka kusuubiyaayeen qoladan marka Banu Nadir markii libiyay kureed. Suuradda mayba Alle jalla wacala haddan wal ninku tilmaamo doone mu'miniinta iyo marka waana eedii eed anfayl iyo sii doonta: yaa ayuha aladiina aamanuu taqullah waltandur nafsu maa qadamad ligadin wattaqullaha. Saasa Alle jalla wacala eridoon. Suuradda warja mayba Alle xaninku koobo doone tamjiid isfaalin Alle jalla wacalaa USA isfaaliyow magayaal ugu wanaagsan qaar ku mid ee Alle jalla wacalaa xaninku koobo doon. Tasbiihdii suuradda ka bilaawatay Alle jalla wacalaa suuradda xaninku gebagebaydoon suuraddii bilaawatayna waato. Qaala jalla wacalaa, Alla mayba ere abda-u mayba ka bilaabay haadihi suura suuradda tan eh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u mayba ka bilaabay haadihi suura suuraddan sharafta badanoo Suuratulxashri la eraw. Bismillaah, Allaha wiin oo waaxidka ah magaajay magaagaas sharafta badan uskushadiis iyo suuraddan Suuratulxashri ka bilaawe. Arraxmaani, Allaha soo naxariistiis guud ang naxariisadaw oddoomadiis gaal iyo muslimba adduunyadan dhatiye. Arraxiimi, Allahaasoo naxariistis gaar anka naxariisadaw addoommadiis gaar ahaan mu'miniinta ee jannada maalinta qiyaama. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: sabbaxa ayba an tasbiisaday, hufeeye eeb iyo dhaliil iyo nusqaan oo dhanba in diiday, lilaahi Allah macbuudka hagge eh, maa fi samaawaati iriiryaalka todoba e wali uun ilaahay e ku sugan, wamaa fil ardi wali uun ilaahay e oo todobada dhulul ku sugan. Yo alle jalla wacalaa bilisaani xaali walmaqaali yo markan tasbiisadayan eeb iyo dhaliil iyo nusqaan oo dhanga in diidayan. Wa huwa ilaahay alcasiizu allihii ku adag addoommadiisu, alxakiimu oo haddana maamul wanaagsano, welwelba meeli usan ku talgali dejiyow marnaba inla gefaan. Kureed alle may baneen xuse qaabkii alle jalla wacalaa qoladan yahuudeed ee Banu Nadiir oo markaas magaalada Madiine lankubi iyo alle nin sheegay. Cabdullaahi binu Cabaas maba era jiray suuraddan suuratulxashri mal era marki la fiiriyo bilaaw iyo dhammaad qoladan marka maba ku sheekayaase Banu Nadiir, suuratu Nadiirna wal ero koreer. Mar huwa ilaahay macbuudka hagge e alladii allihiyu akhraja biyey aladiina xaanibiyey kafaruu alle iyo nabo ku gaalowen oo min ahlilkitaabi xaani kitaabka la sii ku mid haayen. Marka xaani kitaabka Towreed lasii ku mid haayeen Banu Nadiir oo minal yahuudi yahuudda ku mid haayen. Marka sideedii qolo qolo ku mid ah, marka qoladii inku horeytay ballantii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku bato magaalada Madiina laku saaro. Qolada lamaad oo marka Bani Qaynuqaac ya leeraay, marka Bani Qaynuqaac ya leeraay qolada lamaad iyona khubireedkun iyo waxyaabahaas iyo tuuridi iyo masaarti iyo seefoo suubii jireena magaalada Madiina qeyb ku mid ah baba deganaayena suuga dhan iyo haysadeen. Maalin maalmaha kumid a marka ballantiyo ku bixin may baxaytay gabar muslimada daboolan iyo suuga magaalada Madiina iniyo walgadata fadaas iyo fadheed ya iyoon argaana mid yahuudi ku mid ah reed intii ku mari dharjee marka mayba ansaari madag ansaari waana qaabi awridiya meelo ha ku banaawatay. Markaasa kugu qosleena markiiyo surintii lang muslimiinta ku mid ah oo meelo surinay iyo arantiin adkaysadoo lanki yahuudiga qoorta ku jari. Lanki yahuudiga muslimka marka goorta ku jari, qoladii yahuudeed lankumida usun habahay lanki muslimka qoorta ku jari. Markaasa ay yahuud eh ay muslim eh ay yahuud eh meelo ku dhiidi suugii oo dhan markaasa rabshi ku dhiidi liis dhammaay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam suugii kooy yahuudiya la hadali. Markaasa mayba ereena idaysideen marka ini dagaal diyaarin inga idaysideena mayba ereena: Muxamadow, may ad mayba nataawiyaase qoladii oo marka Quraysh oo Beder ad ha ku dhammaytay 70 ku dilay 70na ku qafaalatay, haddii una neelo kulama lahayti riga la kulama lahayteeren oo saasaban idaysatay nawhaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ciidamadiis le ha aruuriyey qoladii marka Bani Qaynuqaa la eray iskuwera lanqobdi 15 bir kaamil ah ilaa iyo ka oomano xukunka ku degaan iyo eran kureedna marka mayba lonroray dhinigan Shama lonrori. Qoladan oo Bani Nadiir la eran iyona dhinigan Shama lonrori. Qoli saddexaad oo Bani Qaynuqaa la mayba la eri jiray Bani Qurayda la eri jiray iyona ballantiya ku behna qaabkan ku been mayba haytay oo Ghaswatul Axzaab fi suurat Alaxzaab ha ku marnay dhisidiyo iyona meelo laha ku dhammaay. May bahayna dadkii ha abaabulay marka axzaabta ha abaabulay Quraysh anseeday oo marka minaha anseeden qabaa'iladii magaalada Madiina agagaara iyo deganaayeen anseedeno likun ciidan oo marka ha abaabulin si Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo magaalada Madiina banqobsadaano in afgembiyan. Qoladii marka quluubtiyo alla mayba kuriday ciidamadii oo meelo fofog ka kooyan kureed marka ayba xaniis banaanaday xaniis af banaanaday qoladii yahuudeed oo Bani Qurayda la eraa iyo muslimiintii iyon iskuwera lanqobdan mayba nagdeena 1400 nagdeen. 1400 marka 700 oo marka gaashaan qaade iyo 700 ariir iyo bilaanqay. Marka ariinyogi iyo bilaanti marka la gadgadadi 700 oo dhanba magaalada Madiina bannaan iyo marka gud inti lanku qodi iyo marka mid walbanu ka lasheena diinta galaase maya goorta laku jaraay. Cali bin Abi Daalib Miqdaad bin Aswad iyo saxaabigo kale marka goorto ku wada jareen. Sidiidiiba qaabkaasa marka magaalada Madiina linkubi qolada marka asanga lansuubiyay oo Banu Nadiir la erow magaalada isku kubaa leer wal isan qaadada kortangna qaadada. Ama qoladii lamaad iyona saas ama laakiin qoladii saddexaad oo Bani Qurayda la erow, qoladaas marka Ilaahay mayba xukumay ini dhammaantiyoba waliba gaashaan qaad ah guro qaado koro marka dagaalama koro ini marka goorto laku jar. Alla may beray huwa macbuudka xagge e alladii allihiyu akhraja biyey Ilaahya saari marka alladiina xaaniye alle biyi kafaruu alle iyo nabo ku gaalowen marka Banu Nadiira lere min ahlilkitaabi qoladii oo kitaabka Towreed lasii ku mid haayeen min diyaarihim guryaaljo alle kubi liawali lxashri maalintii ha kulmiyo ku koowaad oo laha kulmi reedini laha ku mari owlaadiyo iyo ardiyo hal meela nin isku sheeni. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saasa weeli isku weeraan qobdi hal meela in isku sheeni. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uusa dhamadayna xashriga lamaad iyo lukusuubi qoladii yahuudeed oo weliba ku fariiray ama ku heri Jasiiratul Carab usi ku saaray Cumar bin Khadaab. Yana Abubakar marka dhamadi khilaafada baa qobsaday Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaabna xashrigii lamaad iya ku suubiyey mayba eray Jasiiratul Carab lama diinod haasku horjeedan maku dhaga ma koraan maana kusuuri galaaso her mar. Qoladii kale marka magaalada Madiine ku hireen ama Jasiiratul Carab oo ku hireen oo sida marka Khaybar iyo weliba yahuud iyo degnaan yahuudba sheegda Cumar bin Khadaaba ku saaray xashriga saddexaad maalinta qiyaame dhii doon oo Alla jalla wacala banaanka qiyaam in isku sheeno doon. Huwa macbuudka hagge e alladii allihiyu akhraja biyey alladiina irdaalibii kafaruu alle iyo nabo ku gaalowen Banu Nadiru oo min ahlilkitaabi dadka kitaabka la siiya ku mid haayeen min diyaarihim iyo ku saari guryaaljo iyo ku saari liawali lxashri maalintii koowaad oo marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam meel inisku sheenay meel inisku aruuri. Marka Alla mayba eray usoo marka nin tilmaamo mu'miniinta oo magaalada Madiina deganaa muhaajiriin iyo Ansaar mayba taawiyaayana sida qoladan un hubaysanaayeen oo marka magaalada in deganaayeen maal iyo hanto un ku beereen marnaba qoladana magaalada lukubiye ama ku bahayan mu'miniinta mislahayn. Qolada kale oo magaalada lukubiyahay Banu Nadiir naftir joba mayba taawiyaayana dhufeesyadiyo iyo guryaaljo iyo hubyo iyo madaaficida iyo gantaalada iyo haysadan ini iyo badbaadiyaaso axad kalo marka walsiin ku qaadaba maba lahayn. Gaar ahaan qoladan oo masaakiinta ah oo reer Arbeed ah muhaajiriin iyo Ansaar iyo walsiin ku qaado koraano magaalada ngasiin kubiyayan ma lahayna. Muslimiintana marnaba ma ku fikiraan qoladana magaalada ku bahaase libiyey Ilaahay jibiyey mislahayna marka ila iyo abood manglahaysan. Alla may beray maa danantum muslimiin mataawiyaan isan an yakhrujuu qoladan Banu Nadiir la eraw ini magaalada Madiino ku bahayaan marnaba mataawiyaan. Wadannuu Banu Nadiir naftarjoba mayba taawiyaan iyo naftarjoba annahum ini iyo maanicatuhum badbaadiyaas ya taawiyaayan xusuunuhum dhufeesidiyo iyo gentaaladiyo iyo hubyo iyo guryaaljo iyo beerajo ini iyo badbaadiyaas ya taawiyaayan minallaahi alle ku badbaadiyaas alla cadaabyay ini ku badbaadiyaas ya taawiyaayan. Gaar ahaan qoladan oo muslimiinta ah oo banu minaha Banu Qayla oo Ansaarta Aws iyo Khasraj oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa muhaajiriin oo magaalada Maka ku kooyan iyoba dad tabar darano oo guhuutu ka aho magaalada Madiino qoladanga marka nabajo iyo xaas kaalmeeyanga magaalada Madiine siin ku saareen marnaba maku fikiraana naftarjoba qoladan Banu Nadiir la dhaw. Wadannu Banu Nadiir mayba taawiyaasay annahum ini iyo maanicatuhum ku difaacas xusuunuhum dhufeesyadiyo iyo guryaaljo min Allah allaha wiin oo waahidka ah ini iyo ku difaacas ya taawiyeen. Fa ataahum allaahu alle marka ankokooy min xaysu meel lam yaxtasibuu iyo inin malayan Meel marnaba iyo inin maleeyan ya Alla nku kooyi. Marka kooyowka Alla jalla wacalaa iyo unkooyahay una rumeeyana sidii Alla jalla wacalaa usanin sheegayan qaadadaan. Marka macnagana mayba la kuwede iyo mayba marnaba inin maleeyane qolada mu'miniinta abuud Ilaahay siiyey magaaladu Madiine siin ku saarayan marnaba mislahayn. Fa ataahumullaahu, Alla mayba nku kooyay, min xaysu meel oo lam yaxtasibuu oo iyo inin maleeyan. Wa qadafa, Alla mayba riday, fii quluubihim, qoladan Banu Nadiir la eraw quluubtiyo dhatiya Alla mayba kuriday arrucba, yani argagaha Alla kuriday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba eray Banu Nadiir ayaa magaalada mana qaadaso, wali markaas isan qaadado kortan qaadada taasa ahsansin kusuubyaane. Wili gurbo mal saaraw, dameerna mal saaraw, wali galantinku qaadado kortan. Magaalo dhan dhisno, xafiisyadiyo dhisno, beero jo baxeeno, dhufiisidiyo walgalan luku qaadi koram. Markaasa maadaama walgalan ku qaadado kortanga qaadado kortan leeri qolada marka qolo haasid ew marka mayba is erane reedkin guryaalkun sidan qurux badan muslimiinta ay degnee tiirirka ku siiba guri oo tiirir ku siiba si surinaaday. Markaasa burbure dariishada la kusiibe, ilbaabada la kusiibe, tiirka dhexbartanka ku yaalo la kusiibe, kureed usuubaba isku dumeba gadaalkiina ay la degnay. Alla mayba ere marka waqadafa, Alla mayba riday, fii quluubihim, Banu Nadiir laabojo gudaanto mayba la kuriday arrucba, argagaha la kuridi. Yukhribuuna, yukharibuuna qiraa'e kalagu mayba marka kharibaayana dudumiyaana buyuutahum guryaaljo ini iyo dudumiyanga bilaawen biaydiihim, yahuudaas galantiyo ku dudumiyen oo marka tiirka ku siibaan, ilbaabka ku siibaan, lamada dariishana ku biyaayan si muslimiinta Raadiyo inin ku intifaacne waa bilindegna marka. Wa aydi lmu'miniin, mu'miniinta galnyaajona ku burburiyan yoon. Sida marka mu'miniinta galnyaajon ku burburiyan, marka koowaad magaalada ku baha la eray hoogaa yar degaala hasku dayen qoladanga wal noo taro kuraana oo kale isu eran. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ciidamadii ku fasaxay mayba ku gebadeena marka gaaladii yahuudeed geedo iyo dhufiisada meelunku galo luwaay. Marka rasuulka Ilaah qolada maaba aragahayno fileer hardhay masle hagimayan, waranle hagimayan, manjaniiq iyo ay birlay kiilakaas. Nabag markaasa mayba faray geedo jaraari marka waanu guba beero. Wa aydi lmu'miniina saasalin la jeeda galnyaagi mu'miniinta marka guryaalkiiyo geedoogi ku baabi'iyan. Factabiruu, ku ibra qaadada, yaa ulil absaari, dadkii indheergaratada ohow yaray Alle jalla wacalaa, dadka indheergaratada ohow fiirada gaarka e leh, bal qoladan abuuddo iyo itaalkiiyo isbidan iyo sida fudud oo magaalada lunku saari bal ku ibra qaadada. Mayba Allah jalla wacalaa na leeya abuudin iyo itaalkin marnaban uskateen abuuddo Alla jalla wacalaa siya. Factabiruu, cibra qaadada, yaa ulil absaari, dadka indheergaratada ah, aqlaga ansaahib eh, fiirmada dheer leh, bal qoladan oo Banu Nadiir le eraw ku ibra qaadadare Alla jalla wacalaa iyo qof walba awood isbidow sida Alla jalla wacalaa amba banjariyo markaa ambaabi'iyo. Alla ma bare walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi ddunya walahum fi laakhirati cadaabun aliim, cadaabu nnaar cafwan. Alla may banin tilmaamay qoladan lamadii qolo ama qoladii hore oo la eraay Bani Quraydo oo marka la baabi'iyey owlaadiyo iyo aradiyo oo dhanba la gogoori. Alla jalla wacalaa saas weelo kore, laakiin lawxu maxfuudka may baan ku qoranayta ini magaalada Madiina la lukubi. Alla may bare walowlaa an kataba allaahu, haddii Ilaahay qoro lahay, haddii Ilaahay un qoro lahayn, ama ma beraana walow maylan waay laa maa mal helne an kataba allaahu, haddii Alla qoro lahay, Alla un qoro lahayn, an kataba allaahu, haddii Alla un qoro lahayn, calayhim Banu Nadiir koryo aljalaa'a ina magaalada lalaku musaafuri, haddii Alla un qoro lahayn La cadabahum alla adaaba lahay fi dunyaa adduunyada dhatiye yaa alla ku adaaba lahay, kamaa cadaba Bani Qurayda, Bani Qurayda sida allan adaabay waliba gaashaan qaadhay oo alla jalla wacala anfaray ini la dhammaayo owlaadi iyo bilaantino ini la gadgadad. Laakiin qoladan abaalaba ku qaban lohu maxfuudka mayban ku qoranaytay ini magaalada Madiinale laku saar. Laakiin haddii magaalada Madiinale inin laku saar unku qoranaada lahayn, mayban laku suubi lahay qoladii oo walaalnyojo haayen oo Bani Qurayda la eray sidii laku suubi yayon laku suubi lahay. Walowlaa an kataba allaahu haddii alla un qoran lahayna calayhim korjo aljalaa'a musaafirin ee magaalada Madiina ini lakubiyo laku musaafiri, haddii alla oroodis unku qoranaada lahayn, la cadabahum alla mayba cadaaba lahay qoladan Banu Nadiir la eraw fi dunyaa adduunyada dhatiye yo alla ku cadaaba lahay, kamaa cadaba ikhwaanahum Bani Qurayda sidii allan cadaabi walaalnyojo Bani Qurayda oo marka waliba gaashaan qaada ini la dilo oo haddana bilaantiyo owlaadiyo waliba gaashaan in qaado korna ini suuga la jeey oo la gadgadan. Laakiin walahum mayba isku leeyin fil aakhirati maalinta aakhira dhatiyana mayba ku leeyin waliba alla ku gaalow oo dhanga cadaabun cadaaba leyn, cadaabkaasoo an naari naar eh, cadaabun naari naar cadaab eh iyo isku leyin. Sababta saas lan weeli may hayti marka oo magaalada Madiinana lanku saaray oo adduunyana lanku cadaabo waayo aakhira lay cadaabjo lanku dhikahay may hayti sababta. Daalika sababtaas may waaye biannahum bisababi annahum qoladan Banu Nadiir la eraw shaaqullaha alli khilaafeen marka wa rasuulahu rasuulka Ilaahaya la dhina timeen allii rasuulkiisoo dhini suranyin yo marka dhinigaasa ku surmen allii rasuul ma fadaano eren. Waman lankii yushaaqillaha alla khilaafa fa ina allaha Ilaahay shadiidul ciqaabi, Ilaahayna ciqaabahay marka ciqaabtiisna tii dorantuway. Qaala jalla wacalaa alla may baray sabaxa ayba an tasbiihsaday oo hufey eeb iyo dhaliil oo dhanba in diiday lilaahi Ilaahay maa fi samaawaati makhluuqaadka kusugan iriiryaalka oo todobada ah wali uun Ilaahay ee ku sugan iyo alle hufaayan iyo wamaa fil ardi wali uun Ilaahay ee ku sugan todobada dhulul gudaantiyo. Wahuwa Ilaahay alcasiizu allihii ku adag odoommadiisu alxakiimu oo maamul wanaagsan. Huwa macbuudka xagge ah alladii allihiyu akhraja biyey aladiina Banu Nadiir bi irdaalaso kafaruu alle iyo nabo ku gaalaweeno oo min ahlilkitaabi xaani kitaabka Towreed lasii ku mid hayan oo Yahuuda min diyaarihim guryaajo ku biyey liawali lxashri kulmintii koowaad oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam reer Yahuudeed usuu kulmiyey, kulmintii lamaadna Umar bin Khadaab kulmiyey, kulmintii saddexaadna maalinta qiyaam maxsharka laha ku kulmi doon. Maa danantum ayuha almu'minuun mu'miniin yahay marnaba mataawiyaan isan an yakhrujuu qoladan Banu Nadiir la eraw inay magaalada ku bax doonaan. Wadannuu iyoona mayba taawiyaayana annahum ini iyo Yahuudas maanicatuhum difaacas xusuunuhum dhufeysidyo iyo hubyo iyo hungurijo iyo guryaaljo minallaahi alla ku difaacas iyo taawiyaayan. Fa ataahumullaahu alla mayba anku kooyay iyoon min xaysu meel lam yaxtasibuu marnaba inin malayan. Waqadafa alla mayba kuriday fii quluubihim laabajo dhatiyo arrucba argagax iyo ku argagahayan ama obsiyo ku qaban mu'miniinta. Yukhribuuna ama yukharibuuna mayba baabi'iyaayana marka wali oo marka galanqaada isan qaadada kortan guryaalkin ku qaadada marka leeri haasidnimo. Yukhribuuna mayba qaribaayana dudumiyaana buyuutahum guryaaljo biaydiihim galnyaajo ku burburiyaayen wa aydi lmu'miniin mu'miniinta galnyaajona iyona ku burburiyeen ee factabiruu kuwaana qaadada yaa ulil absaari dadkeen dheergaratada ahow. Walowlaa an kataba allaahu haddii alla un waajibii lahayna on qoro lahayna calayhim korjo qoladan Banu Nadiir la eraw aljalaa'a biyow oo magaalada lakubiyo ama laku musaafiri haddii alla un qoro lahayn la cadabahum alla cadaaban lahay qoladan Banu Nadiir la eraw fi dunyaa adduunyo yalaku cadaaban lahay kamaa cadaba ikhwaanahum sida allan cadaabi qoladan Yahuudeed walaalnyojo Bani Qurayda oo marka waliba gaashaan qaada ini la baabi'iyo owlaad iyo bilaanba ini markaas suuga la jeysado oo la gadgadada.
Walahum mayba isku leeyin fil aakhirati aakhira dhatiyana mayba ku leeyin cadaabunnaari, naar cadaabya isku leeyin. Daalika arrintaasna maybaan sabab e biannahum bisababi annahum shaaqullaha alli khilaafeen, wa rasuulahu rasuulka alli khilaafeen. Lankii alli iyo rasuulkiis khilaafon cadaaban yaaru mar. Waman yushaaqillaha lankii alle khilaaf iyo rasuulkii alle hadirsidii khilaaf, fa ina allaha ilaahayna shadiidul ciqaabi, kii ciqaabtiis iyo cadaabkiis eedi eed undorongu mar. Alla ma bare maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi waliyukhziya alfaasiqiin. Marka geedo iyo kugebidan qoladan Banu Nadiir leeraw yo asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam filaar iyo leeb iyo manjaniiqna geedo hoosti ha ku bahay meeli markaas laha ku tuugda iyo gorod waayen iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam seedan rasuulka ilaah meel una ku galno waysno geedogya noo reebayan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam geedo ay jaroyaan. Marka geedogya jarow iyo gubow laku bilaaway qolada. Marka Banu Nadiir mayba ereena: Muxamadow, diinta mayba sheegase ini marka geedo lan jarna, xoolana lan dilna, guryaalkana lan burburin, ee marka asxaabtana walaanwa suubiyaan marka taasa nabanamo iyo Ilaahay daraadis ahaa. Markaasa Ilaahay jalla wacalaa saxaabada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam seefogya kuruujiyan iyo gububkiya la kuruuji. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aayadun ha ku kordegti gubabki iyo geedo jarowka amar Ilaahay jalla wacalaa adoo ku siihay rasuulka Ilaahayow adana siyaa la eri una infasahnay. Mar alla ma bare maa qadactum wali goyteen oo min liinatin geed ee ow taraktumuuha ama dhaafteen geedaas qaa'imatan iyo ku teegin calaa usuulihaa jirid iyo ku teegin dhaafteen, fa biidnillaahi alla ogolaanshadiisa kuwelen alle siin ogolaaday oo guruwa. Marka geedo maa qadactum wali goyteen min liinatin oo geed e oo timir ah ow taraktumuuha ama ku tabteen geedaas qaa'imatan iyo o teegin calaa usuulihaa jirid iyo ku teegin, fa biidnillaah alla ogolaanshadiis weli geede goyteen alle siin ogolaadi, weli geede dhaafteen alle siin ogolaadi. Iyo mabalunsuube waliyukhziya alfaasiqiin, waliyukhziya alfaasiqiin qoladan daacada alla ku baheno Bani Quraydo la eraw yalla ku uur humaaye. Marka qoladaas alla ku uur humaaye waya geedogi intan 100 san ha beerayen, ha abuurayen, ha taabayen, ha ku dhidideno, ha ku iddi murxen ya marka hortiyo marka laku baabi'iyo la iyo aragan uur humaadaan. Marka uur humaantasa laku fudaa iyon Ilaahasiin fasaxi mayba lanku talagalay ini gaaladaas laku araga oo bannaanka ha baahan oo isiina dhammaytan wali hasiin horsurum. Tan kalena markaysin gooysa markaysin aragan oloolada ku humaadaan wayo geedo aad ha ku noogay timirta megaasana bahasi imbaag meelkasana bahay oo la sugay daqiiqo yar haddii laku gooyo iyo aragan juhdiga iyo kubiyin markaasa ku humaadaan. Alla ma bere waliyukhziya alfaasiqiin, waliyukhziya alfaasiqiin qoladan daacadii alle iyo daacadii rasuulku ku beehno, diinta alle ku beehno, awaamirtii alle iyo rasuul diiden qoladaasa laku uur humaaye iyo marka welbahaar laku abuure. Alla ma beeray wamaa afaa'a allaahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walaakina allaha yusallidu rusulahu calaa man yashaau. Aayadun ma baneen tilmaamase khaniimada gaalada laku helo wali gaalada laku qobdow ini lama qiibod iyo iyin khaniime iyo fey iyo la shalcere. Khaniimada mayb waaye wali shantun id laku qobdo quri aaradis laku qobdo gaala laldegaalam muslimiinta qaar kumid ana la dhammaayo ama dhamadan ama nolol ku qobdan muslimiinta wali gaalada markaas ku roorano hoog iyo quri aaradis lanku qobdi khaniime leere. Khaniimadaas xukunje fii suurati Alanfaal iyo alle jalla wacalaa ku tilmaame saxaabada markiyo isku qobden dagaalkii Beder. Marka khaniimadii lahaa qobdi oo hoog laha ku qobday gaalada quri aaradis laku kusheeni shanga lan qiibiye, shanta lan qiibiyo minaha shana lan dheke lama qiibood may baa la siiyey alle iyo rasuulkiisa isku leh, alle iyo rasuulkiis ya isku leh.
Sideeda qiiboodna marka dadkii oo marka mujaahidiinta hayana halgamaayeen, lankii faras wadidi lama qiibada laku siiya, faraskana qiiba la siiya, lanka oo farasku wadayna usuna qiiba la siiya, saasa lan shal qiibsade. Amaa fey mayba la eray marka wali oo markaas gaalada ku rooreno ku taban iyo markaa guro bananin qaadane, sida qoladan Banu Nadiir oo kale lagu suubiyey, iskuweer lan qoboday, habadba lan kuridnay, muslimiinta walba unku dhimana, saas unku taban feya lere. Ay la siiyey marka feegaas mujaahidiinta la siiyey maya, aybaa iskule qaraabada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ay kale iskule masaakiinta iyo dadka daruufaysano danleyta ah, dareertada iyo fuqarada isku leh. May weelay alaab iyo hanti ku moqnaaytay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku moqnaaytay Ilaahay haangnagiyu mar feya lere. Fey may belere hantada koo moqnayd oo udulka koo haysidi, markii ad xaniinyo adan weeldhatay awood Ilaahay kasii, haddana ha ku qaadatiyo hoolo hordhaankiba adan lahayti oo lakoo haysidi mar hoolo adan lahaytay lakoo haysidi kureed intabaa bushaysatay ingeetintay halmar leh haddana gebku ertay walaaga hanagsati leh mar hordhaankiba Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yaa isku lahayo mar. Alla may beeray wamaa walaagi afaa Allaahu alla hanagi feegi way mar wali alla hanagi calaa rasuulihi rasuulka alla kordhi hanagi oo minhum qoladan Banu Nadiir la eraw, qoladan Banu Nadiir la eraw wali iyo ku tabeeno hanti e galantu ku hayano koodiba rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta isku lahaayeen wali hante adduunyada yaalan ayba lanku talagalay mu'miniinta. Qul hiya liladiina aamanuu ayba isku leh dadkii alle iyo naba rumaayan. Laakiin gaalada oo hadda ku intifaasoo teleefoonaadkan iyo kombyuutaraadkan iyo aalaadkan iyo hasaareen ayba isku leh milki ahaan an leh mu'miniinta isku leh. Gaal adduunyada wal usu ku leymale walaa aakhir wal usu ku leymale. Laakiin alla rasuulkiisa ma bare low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allaahi janaaxa bacuudatin, haddii adduunyo an dhakama lahayti garab dhilmaanyo langaal eh kabasho biyo maku ka badan lahay, laakiin adduunyo alla oroodisa wal unku hayno saasa marka iyo oo marka unku dhagamayan maa wali hante eh iyo maal eh adduunyadan iyo ku dhagayan ayba isku leh muslimiinta isku leh iyo xaq in leh, waayo iyo alla jalla wacalaa rumaayen, rasuulada rumaayen, fariinti alla rumaayen, qiyaamo rumaayen. Laakiin gaalada may galantuun ku hayta marka abuudalan waysanya maalintii abuud adan helo gaala la degaalanto ha ku farmaroojida hantidii tatale ha ku qaadati wal ada suubidayna male marka. Alla may bare wamaa walaagi hantidii afaa Allaahu alla hangnagi calaa rasuulihi rasuulka alla korjay alla hangnagi minhum oo marka ku mid ah qoladan Banu Nadiir hantida laku heli. Famaa awjaftum famaa walaagi famaa awjaftuma alla ere marka famaa awjaftum mu'miniin isan maku burin ama manqaadan ama mankorna calayhi walaagaas korjo ama hantidaas min khaylin farda manfuulna walaa rikaabin gurbana mankorna. Waayo magaalada Madiina dhatiya dhex degnaayeen, safarna mangalna, gurbana mankorna, farasna mankorna, boroonna mankorna. Walaas marka wal isan ku Latin maleba marka. Famaa awjaftum manfuulna isan mu'miniin calayhi hantidaas alla rasuulkiis hangnagi korje min khaylin farda walaa rikaabin iyo marka gurbayaal mankorna. Walaakina Allaha laakiin Ilaahaya yusallidu ku sallade rusulahu ciidamadiis calaa man dadkii yashaau alla usufado inuusu ku sallida. Yacni hantidan qoladan Banu Nadiir laha ku xeli muslimiin inin hanqal teegteen may weelay fardana manfuulna, gurina manqaadana, mina uur iyo gurbiyaalna mankorna. Laakiin alla dadkii usufado ku sallide idowkii Ilaahay. Marka dadka laku sallidaw ya isan nagateen marka. Walaakina Allaha laakiin Ilaahay yusallidu mayba ku salliday rusulahu rusuladiis, rusulada ciidamada waay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar.
Walaakina Allaha, laakiin Allah, yusallidu mayba ku salliday rusulahu rusuladiis calaa man yashaau, idii usufado ama dadka usufado inuusu ku sallida ya ku sallide. Qoladan Banu Nadiir dadkii oo la ku salliday Ilaahay ku salliday, mayba Ilaahay kuweelay isan ina lasiin ku salliday iyona quluubtiyona Alle ku tuuray argagax iyo obsi isan siin ku qaban. Laakiin hantidan meelun ku heli hanto oo markaas isan juhdi siin ku galay, fardo un korteeno, dagaal ama qaswo duulitaan isan unku bateeno, magaalada ku bateeno, fardo iyo gurbo un korteeno, hub iyo jiib iyo waxyaabas isan qaadateen mahayn. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay walba la argo kullijay korjay qadiirun allihii awood iyo itaalan leway. Waayahay, walaaw hantidu inta laku helay sidee la weelee, sidee la weelee? Alla ma bare maa walaagi afaa Allaahu alla hanagi calaa rasuulihi rasuulka alla kordhi hanagi hanta alle i rasuulku hanta rasuulka Ilaahay ku moqnaytiyo. Hantidan meele laku beeray qoladan Banu Nadiir meele ku abaabulay ku abuurtay oo ku suubsatay ay isku lahay mu'miniinta isku lahaayeen rasuulka alle lahay. Maanta fursad lan heli ini marka laha ku fara muruji qoladan gaalada. Marka wali iyo lahayan la Ilaahay hangnagi wali rasuulku isku lahay iyo alla hangnagi. Marka maa afaa Allaahu wali alla hangnagi calaa rasuulihi rasuulka alla kordhi hangnagi oo min ahli lquraa degmooyinka eheladiya iyo hantidiya kumid eh degmooyinkii reer Yahuudeed oo magaalada Madiina agagaaraja degnaayeno hantidii laku heli oo alla rasuulkiis kordhi hangnagi ayba isku leh falilaahi koow alle isku leh, walirasuuli rasuulka alle isku leh, walidil qurbaa qaraabada rasuulka Banu Haashim ya isku leh, walyataama yatiinto ogoonta isku leh, walmasaakiini masaakiinta isku leh, wabni sabiili dareertada isku leh. Dadkanga marka alle jalla wacalaa in sheegi marka kow alle isku leh, lama rasuulka isku leh, sede qaraabada rasuulka isku leh, afar yatiinta isku leh, shan masaakiinta oo dantiyo daruuftan saaxibka isku leh, li ibnu sabiil dadka oo dareertada ah ya isku leh. Litun qofood iyo marka hantidii laku heli oo marka Banu Nadiir isku leelleer. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo alle marka lan nisbeeyahay alle mal kufada marka alle may kufadee falilaahi alle iskula balilaya alle qeybtisna ay qaadadahay marka rasuulka qeybtis ay qaadadahay alle iyo rasuul qeybtiyo beytalmaalka alle ku dare meelio marka dowladda muslimiinta ama madawiinaga muslimiinta ee rasuulka Ilaahay ah oo marka usan araga oo danaha bulshada ama ciidan hala ku kordhiyey ama muslimiinta halku hoojiyey ama hub ayn ku gadoy ama dadkii oo marka daruufaysan oo marka muslimiinta kumid ah jidid ayn ku dhisoy, nalal ayn ku geliyey, eelal ayn ku qodoy tii alle iyo tii rasuulka taasu. Qaraabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo marka qaraabada rasuulka sala allahu calayhi wasalamna walaa laku siiya iyoona walaa laku siiya yatiinto marka ama ogoonto aawayaaljo ku dhimadeeno degaal ama degaal habay ku dhimane iyona walaa laku siiya. Dadkun oo dareertada ah wadankan deginayna ha ku eedin saxayada ku gotayna iyona walaa laku siiya baawarfuulja iyo jaabgallo yalan kusuubiya. Arrintaas alla ma bele marka maysaas lan suubiyahay hantidaas oo landeersiya qaraabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo tiinta masaakiinta iyo dadka dareertada ah kay laa yakuuna si inagna maalka si us inhaana duulatan midka dhex wareegdaw bayna al aghniyaa'i dadka oo hodanka ah dhatiyo minkum isinsin kumid ah. Hantada mayba la faday dadweynaga oo dhan ina deerto la faday. Hadda wadamada dowladaha muslimiinta iyo dowladaha gaalada aragdi hantada maylay ku dhex wareegdaase dowladda lay ka dhex wareegdaas dowlad oo hormartiyo iyo lakeliya. Haddii Etoobiya amal fiirib Wadanka Itoobiya shilingna maha ku galaw beesidii oo dhan mayle ku dul wareegdaase dadkun oo marka dowladda an shaqeeya, xitaa marka ganacsigo oo an mada banaawto musuubsado korto likii kula dagaalame dowladii. Marka dhaqaalihii iyo hantidii iyo ciidankii iyo awoodii oo dhan iya galanto ku hayto. Laakiin wadanka mayba ku hormaray hantidaas ini la fasaxo dadweynaga lanfasaxa, sida Maraykanka oo kale, dadweynaga lanfasaxo, kan shirkad sheeno, kan marka ganacsi furo, kanna shirkad sheeno, kanna ganacsi furo. Wadanka oo dhan marka mayba nagday barwaaqi nagday. Marka alla markuusa leeyin walila ku xeli Banu Nadiir iyo gaalada kale, marka wali Ilaahay rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam xaanagi oo min ahli lquraa, degmooyinka ehelidiye oo gaalada walila ku xela oo Ilaahayba rasuulkiis xaangnaga, alle i rasuulkiisa la siiye, qaraabada la siiye, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, aalubeyt, yatiinta la siiye, maskiinta la siiye, ibnu sabiila la siiye. Wala lingley hantida ini deerto la fadahay. Marka iyoon hantida iniya ku koobanaata dadkii oo marka dagaalamaayana la sii haddii la er hantidii oo galaas marka mal fado. Marka alla maybare keelaa yakuuna si marka hantada anhaana duulatan mid ku dhex wareegdaas hantida bayna al aghniyaa'i, bayna al aghniyaa'i, dadka hodanka ee dhatiyo ley hantida iniyan ku daba meeraysan oo minkum isinsin kumida. Laakiin mujaahidiintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam le dagaal galeeno, muhaajiriin iyo Ansaar, iyoon wala lukusay hantidan alla hangnagi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam korje. Waliba markaas usan araga oo mujaahidiinta ah usoo niyadiyo unku dhisaw Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo marka lonku la hadlaan hebelba wala siiday, hebelna dhaaftay, maysaas un weeli lan eran. Wamaa walaagi aataakum siinsi alrasuulu, rasuulka Allah walaagi siinsiyo, wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi, wali alla hangnagi kumid eh hantidan Banu Nadiir laku qobdi, wali alla rasuulkii siinku sii isugoo markaas an xisaabiyaana inin hangal taagan dadka kale wala lasi, fakhuduuhu qaadada. Wamaa walaagi nahaakum Nabi Maxamed siin kureebe canhu walaagaas fantahuu kureebtonaada. Marka aayadda may kale tilmaamase wamaa aataakum arasuulu, wali rasuulka alleh allihigay siin kulukooyo min umuuri diini, diinta umuuraja kumida, fakhuduuhu ku qaadada. Wamaa nahaakum, wali Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam canhu hegyay siin kureebon oo min umuuri diini fantahuu kureebtonaada. Laakiin aayadda mayba ku hadalahayd hadda yani khaniimadaas iyo feegaas iyo ku hadalahayd, laakiin khaniimo lay haatii wal aramo diini qusay lay haatii wali rasuulka alla siin fara fartooma, wali rasuulka siin kureebon bannaankaas ku mara. Wattaqullaaha, allaha wiino waaxidkeena ku obsada. Ina Allaha Ilaahay shadiidul ciqaabi, ciqaabtiis tii dorongu haddii allah isin ku obsado waytano, rasuulka allana wali siin fara fartoomu waytan, wali siin kureebona bannaankaas ku mar waytan, cadaabka Ilaahay yaan diyaar garoobasan. Mar maa afaa Allaahu, wali alla hangnagi calaa rasuulihi, rasuulka allah oo xaq ahaan usan lahay oo haan galangeliyey min ahlilquraa, degmooyinka ehelidiya iyo hantidiya kumid eh, falilaahi alle isku leeh, weli rasuulihi, rasuulka alle isku leeh, walidil qurbaa, rasuulka alle qaraabadiis xan an saaxib ee isku leeh, walyataama, yatiinta isku leeh, walmasaakiini, dadka oo dangleyta ah yaa isku leh, wabni sabiili, dareertada isku leh. Hantidan hantide hantidii oo marka gurolonku gobane, dagaalonku gobane, alla hangnago quluubtii oo gaalada Ilaahay qalbijo kurido argagah iyo ku obsadaan muslimiinta saas unku ku baahan magaalada iyo oo xabadba lunkurido hantidii luku habsaday la qobsaday alle iyo rasuulkiis, qaraabada iyo tiinta, masaakiinta, ibnu sabiil litun qofooda isku leh. Amaa ciidamada kale ma aha, mayba isku leyn khaniimadii tii khaniimo la eraay gaalo marka shanta hubna shanta farnyaad laku ku qobsadi, guri aaradis lanku qobsadi, dagaal laku la gali, taasa marka isku leeyin. Wali fuqara ah oo.
Oo marka ciidamada kumid eegna haddii fuqaro ka jiraanna wala la ku siiya. Mayba arag doonne qolada marka muhaajiriinta oo magaalada Makaha ku hijroodeen fuqaradiyo marka hantidan Allah rasuulkiis haangnagi oo min ahlil qura wala la ku sii qeybta todobaada nagdeen. Marka Alla ma baray kay laa yakuuna hantada si iyo inin haana duulatan midka daba wareegdaas bayna al aghniyaa'i, hantada dadka oo hodanka elay dhatiyo kan lay ku bato kaaslay galo, kan lay ku bato kaaslay galo, dadkii masaakiintiyo fuqarada iyo yatiintana inay gaajaysanaadaan malfadaw oo minkum isinsin kumid eh. Wamaa walaagi aataakum siinsiye alrasuulu rasuulka alla fakhuduuhu ku qaadada, wamaa walaagi nahaakum rasuulka alla siinku reeba canhu walaagaas hegyo fantahuu isiinu bannaankaas ku mara inin hangal taagteen. Wattaqullaha mu'minin ilaahay ku obsada, inallaha ilaahay shadiidul ciqaabi ciqaabtiisii dorantuwa. Lilfuqaraa'i ya isku leeh hantadii oo marka maa afaa allahu calaa rasuulihi min ahli lquraa falilaahi walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil walilfuqaraa'i, fuqarada iska leh, fuqaradaasoo almuhaajiriina ha bogtaaleno makaha ku bogtaaleen, aladiina akhyaartasoo ukhrijuu laha kubiyey min diyaarihim guryaaljo iyo wa amwaalihim hantidiyo laha kubiyey. Marka meelo maybaa ku edo dadkoo magaalada Maka ku kooyanna hantidan wala ku sii aba meelo ayba hantidan oo marka aan rabka ban saarne haaba an dhadhamine. Qoladan reer Ansaar la eraw ma dhadhamin, reer Ansaar ma dhadhamin. Reer Ansaar dad hodan aho oo deeqtoono magaalada horba indegnaayeen yahayan marka, laakiin ay la siiyey falilaahi baytalmaalka laku dari, walirasuuli rasuulka alle la siiyey, walidil qurba qaraabada yo la siiyey, qaraabada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aalu beytku waayo, xaasaskiisa may baan suubi jiray biilkan ku suubi jiray, walyataama yatiinta, walmasaakiini masaakiinta, wabni sabiili dareertada, walilfuqaraa'i almuhaajiriin. Marka fuqaradii almuhaajiriina ha bogtaalen, fuqarada ha bogtaalen ama han ha bogtaalayan lama qolow. Marka qoladan oo marka Maka ku kooyano muhaajiriinta oo dhan iyo qolo kaloo marka meelo kale ha ku bogtaaleno makahan ku bogtaalne rasuulka alla jalla wacala magaalada makan ku kooyan, magaalada Madiina ku kooyan, Madiina degnayn, aladiina haanas oo ukhrijuu la habiyey min diyaarihim guryaaljo laha ku buri ha bogtaalen ha kiinanen, wa amwaalihim hantidii iyo lahayana gaalada hanku taben, yabtaquuna hal iyo dalabayan fadlan deeqda ilaahay oo minallaahi allihi gisku haatay iyo waridwaanan raalla ahaansho Allah daraadis hantidiyo iyo maaljo iyo guryaaljo iyo bedyo iyo beertiyo alla daraadis han dhaafen. Qoladaas magaalada Madiine koyan ha bogtaalen ama magaalada Maka ha ku bogtaalen ama meelo kale ha ku bogtaalen, qoladaas iyoon walaa la siiya. Wayansuruuna xaal iyoon heeliyaayan Allaha ilaahay iyo warasuulahu alla iyo rasuulkiisan heeliyaayan daraadee marka maaljo iyo hantidiyo iyo bedyo iyo beertiyo hanku taben. Ulaa'ika kuwaas humu saadiquun alle iyo rasuulka in heeliyaano guryaaljo iyo bedyo beerojo iyo hantidiyo alla daraadis hanku taben, humu saadiquuna bogtaaliyo iyo iimaanjo hanku run sheegan. Marka haddana alla maybaa ammaanahaye qoladan kaloo magaalada Madiine lunku kooy oo reer Ansaar longorodow, Aws iyo Khasraj anshal bahayan iyo alla ammaanahay. Waaladiina akhyaarti tabawa'u daara magaalada Madiina degen, reer Ansaar waay, wal iimaana iimaanna degen, marka iimaanna degen magaalada Madiina degen, iimaan meeltiyaaloba degenba. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam usoo onkoynaba magaalada Madiina sidee ku islaamtay. Muscab ibnu Cumeer iyo saxaabo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam handiri islaamiyeen. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis ee muhaajiriinta makantiin ku koyna magaalada Madiina koynaba reer Madiina iimamaba degenba alle rumayan. Waaladiina akhyaarti tabawa'u daara Daarta Madiine degan iwal iimaana iimaan degan min qablihim muhaajiriin hortiyoba yuxibuuna reer Ansaar ma bajeeliyin man dadkiya bajeeliyin haajara hambogtaalay ilayhim higyo hambogtaalay baba hilow iyo jecelan qaban mar. Walaa yajiduuna ma helaayan fii suduurihim laabo jodhatiyo ma helaayan xaajatan yani xaasidnimo man qaban mimaa walaagi uutuu muhaajiriin fiigan lukusi xaasidnimo man argaan. Unagi oo marka magaalada Madiina degnaynay oo marka dadkun hadho waynay oo marka hoo iyo xiilaba islaamka aan fidaynay walmay noo siine qolada muhaajiriinta oo koyte ya wallakusii ma eraan laabtiyo maku helaan. Allaba marka arrintaas idaayahay marka. Walaa yajiduuna reer Ansaar ma helaayan fii suduurihim laabo jodhatiyo xaajatan ma helaayan xaasidnimo uqdud iyo olol ku haysa mimaa walaagi man uqdudood mayan marka mimaa walaagi hantidii uqdud manqobdaas uutuu la siiyey muhaajiriinta. Wayu'thiruuna mayba doorayana calaa anfusihim nafoojo korje ya ku doorayan nafaha walaalnyoja muhaajiriin ya an doorayan. Mawel magaalada Madiina markii reer muhaajiriin kooyan reer Ansaar mayba era jireena walaalow aw muhaajirow lama bilaa mudo qaba towa kiin fure markii ciddada dhammaata tifadaas markaas farta ku daaroy ciddadii marka dhammaata guursoy lama beeroda lahaa towa kiin ku kahe ti ada fadaas taaboy adisku leh. Bacdul ghazawaad mayba la sheegay reer Ansaar oo dagaal la ka jara ini 7 qofood reer Ansaar oo wada dhaawacmeen. Markii oo markaa dhaawacyada laha aruuriya meelnanis kusheeni maba la eray biro ay siyoo la eray biro aana oo la berxay ay siyoo la eray. Kii koowaad markii linjey maba eray lankun walaalkay oo dhiniga jiifa usii marka oo doran hal siyoona marka. Kii haddana beriga linjey maba eray kan kale ha ihiga iyo oo mudan. Toddobadii geeska marki linjey kii geeska jiri toddobaad maba eray kaas koowaad iyo oo mudan. Kii koowaada lankoy nafta ku dhiidi, kii lamaad nafta ku dhiidi, kii saddex nafta ku dhiidi, ilaa toddobadii oo dhan nafta meelo ku waayan. Alla ma bare walaa yajiduuna ma helaayan reer Ansaar fii suduurihim laabajo gudaantiyo xaajatan yani ukhdud maku gobdaas iyo olol ku haysi mimaa walaagi uutuu reer muhaajiriin la sii. Wayu'thiruuna maba un huraayana calaa anfusihim nafoojo ya ku doorayan korje ayba un doorayan walaalnyojo. Walow kaana haabahaadena ama haabahaato bihim iyo ku sugnaadato khasaasatun gaajo baabahayto haaba an baahanaadena naftiyo ku huraayan nafo walaalnyojo muhaajiriinta bogtaalen oo guhuto meel iyo ku eyin ya siyaayan. Allana ma bere waman yuuqa lankii likudhooro shuxa nafsihi shuxa nafsihi nafsadiis bakhiilnimadiya lanki laku ilaali lanki naftis bakhiilnimo laku ilaali fa ulaa'ika kuwaas oo nafoojo bakhiilnimada laku ilaali humul muflixuuna haan liibaanin alla oroodisu mar. Waladiina akhyaarti reer Ansaar oo tabawa u daara oo magaalada Madiina deegaan ku dhikaden wal iimaana iimaanna degen min qablihim min qablilmuhaajiriin intii muhaajiriintan koyna ka hor yuxibuuna mayba jeelayana maalin walba jidka surinyin nabigii Ilaahay iyo asxaabtisa ha dareerana ha hijroodan ha bogtaaranga dhigeen maalin walba iriidasa surinyin. Yuxibuuna mayba jeelayana man dadkii oo haajara han hijroodo han bogtaar ilayhim hegyo walaa yajiduuna maan helaan fii suduurihim laabojo gudaantiye xaajatan xaasidnimo oo mimaa iyo ku hasidaayan walaagi uutuu oo marka la siiyey muhaajiriinta feygii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wasuuqusii. Wayu'thiruuna mayba doorayana calaa anfusihim nafoojo korjo ya marka wali nafoojo korjo haya ku doorayan naf walaalnyojo on doorayan. Walow kaana haabahaato bihim iyo ku sugnaato khasaasatun gaajo. Waman yuuqa lanki laku ilaaliyo lakudhooro shuxa nafsihi shuxa nafsihi nafsadiis bakhiilnimadii lakudhooro fa ulaa'ika kuwaas humul muflixuuna han liibaneen. Marka saxaabadii lamadsada allan ammaanay reer Ansaar muhaajiriintana alla mayba ku ammaanay yabtaguuna fadlan min Allaahi wa ridwaanan wayansuruuna Allaha warasuulahu Ulaa'ika hum saadiquun yaa laku ammaanay. May welay mayba ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allaahi wa ridwaana. Guriyaaljo iyo marka bedjo iyo beerojo iyo hantidyo alla daraadisa handhaafena magaalada Maki hanku taben. Yabtaguuna fadlan min Allaahi wa ridwaanan ammaangu marka wayansuruuna Allaha wa rasuula, alla i rasuulan xiiliyayan. Qoladana marka alla may ku ammaani: waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Alla saasa ku ammaanay. Qolo saddexaad oo mu'miniintu kumid ah waano iyoon ammaanta alla ammaanow. Qolada may bale al itibaac iyo lere muhaajiriin iyo reer Ansaar dariikhi iyo raxen dadki raxen waa marka ilaa qiyaamu saaca. Waaladiina akhyaarti jaa-uu kooyen min bacdihim muhaajiriin iyo reer Ansaar reed iyo kooyayan yaquuluuna maba eraana lukufdayniyo eran rabbanaa rabbagaanow akfir lanaa nin dhaaf gififkan waliikhwaanina walaalnyogaanana gififjo iyo dunuubtii adoo koo galen allow un dhaaf walaalnyogaas aladiina walaalnyogaasoo sabaquuna hanoo ka hormaren biliimaani alla rumeynta iyo diinto hanoo ka hormareeno hana deersiyan ilaahiyo dunuubtiyo an dhaaf. Qof walba mu'min eh saasa laku faday marka ini marka alxamdulilah aad arto diintun galantaada ku haysato geega muslimnimada Ilaahay oo qalbiga geli abaal may baniile qoladii diinta alla jalla wacala hana deersiiyeno salafkii marka jiilba jiil hana deersiye marka. Waaladiina akhyaarti jaa-uu kooyen min bacdihim min bacdi almuhaajiriin walansaari kooyen taabiciintiyaa ku bilaaw taabicu taabiciintaa ku hiji hawad ilaa Bukhaari, Muslim, Shaafici, Axmed, Maalik walaas dhan hamarsi ilaa hadda lakuruuga dadkii diinta Allah jalla wacalaa hana deersiyen. Waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna maba eraayana rabbanaa rabbagaanow akfir lanaa nin dhaaf dunuubtan iyo waliikhwaaninaa walaalnyogaanana dembijo an dhaaf aladiina walaalnyogaasoo sabaquuna hanoo ka hormaren biliimaani alla rumeent. Walaa tajcal allow un weeloy fii quluubinaa laabogan dhatiyo khillan utun unkuweeloy marka oo liladiina akhyaar utun unan qabna ilaahu qalbiga ninku geliidoy aamanuu alle inaba rumaayen. Rabbanaa rabbagaanow innaka adamayba ataa ra'uufun allihii oddoommadiis ee mu'miniinta unturaw raxiimun bilmu'miniin. Aayadun mayba tilmaamase asxaabu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam dad utun an qabanga jiran aybuwaay marka qoladan raafidada la eraw, ithnaa asharida la eraw, shiicada la eraw, rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo xaasiskiis iyo asxaabu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam sida allan amaani ya utun an qaban. Dadkii oo mu'miniinta oo toosnaayano asxaabu rasuulillahi muhaajiriin iyo reer Ansaar reed iyo kooyan may beeraan rabbiyow walaalnyogaan dunuubtiyo dhaaf ununa dunuubtana dhaaf walaalnyogaasoo markii iimaanka hanin ku hormareeno diinta hana deersiyen ilaah qalbagaan nin geliidoy dadkaas alliyo naba rumayana muhaajiriin iyo reer Ansaar utun iyo uurku haysaba qalbiga ninku geliidoy. Ama qoladan shiicada la eraw utun iyo uurku haysa ayba anqabaana asxaabi rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Rasuulka marka ingifaayan, xaasisya ingifaayan, Caaisha ingifaayan, Xafsi ingifaayan, Cumar bin Khadaab ingifaayan, Abubakar iyo Cuthmaan ingifaayan. Mayba ogolna leyn Cali bin Abi Taalib iyo wali kufaracmi iyo ogolna waayo saxaabada rasuulka oo dhanba diinta alla ku baahan rasuulka sala allahu caleyhi wasalam marka dhamida saasaa aaminsanyi marka. Waaladiina akhyaarti jaa-uu kooyo doonan min bacdihim muhaajiriin iyo Ansaar reed iyo kooyo doonan yaquuluuna mayba eraana rabbana kfir lanaa ilaahayo gefifkana nin dhaaf waliikhwaanina walaalnyoganana an dhaaf walaalnyo muhaajiriin iyo Ansaar waay aladiina walaalnyogaas oo sabaquuna noo ka hormaren biliimaani allo rumeen noo ka hormaren, rasuul rumeen noo ka hormaren, risaal rumeen noo ka hormaren, qiyaamo rumeen noo ka hormaren. Walaa tajcal ilaahayo un weeloy fii quluubinaa laabogana dhatiyona khillan utun iyo uurku haysa iyo xaasidnimo unan qabna ilaah qalbiga xaasidnimo inin gelidoy liladiina muhaajiriin iyo Ansaar oo aamanuu alle inaba rumaayen. Rabbanaa rabbagaanow innaka ilaahiyow ada ra'uufun allihii untura waata Addoommadiis ee mu'miniinta oo cadaab Ilaahay inin ogolayn. Raxiimun ang naxariista waata bilmu'miniina dadkii alle iyo naba rumaayeen. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Sabaxa aybaan tasbiisadeey oo hufeey eebiyo dhaliil intaas in diiday, lilaahi Ilaahay in diiday, maa walaagi uun Ilaahay e fi samaawaati samaawaadkoo todobada gudaantiyo ku sugan, iwa maa uun alaalo uunkii fil ardi dhululka oo todobada gudaantiyo ku sugan yo alle hufaayan intasbiisadaan bilisaani xaali walmaqaali. Wa huwa Ilaahay alcasiizu allihii ku adag addoommadiisu, alxakiimu maamul wanaagsan. Huwa Ilaahay alladii ma'buudkiyu akhraja biyey aladiina irdaalibi kafaruu alle iyo nabo ku gaalowen oo min ahlilkitaabi xaani kitaabka Towreed la siiyeyna kumid hayan ee reer Yahuudeed oo Banu Nadiir la eraay, min diyaarihim guryaalja ku saarayo liawali lxashri uruurintii koowaad oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee reer Yahuudeed usuu aruuriyey magaalada ku musaafuri. Uruurinta lamaad Cumar bin Khadaaba suubi. Uruurinta saddexaad maalinta qiyaama laha aruuri doono maxsharka alle inaysku sheeno doon addoommada alle oo dhan. Maa danantum ayuha almu'minuun mu'mininya marna ma taawiyaan isan an yakhrujuu Banu Nadiira magaalada Madiine ku bahaayan marna ma taawiyaan. Wadannuu iyooba naftarjoba mayba taawiyaayana annahum ama wadannuu mayba yaqiinsanaayana annahum ini iyo maanicatuhum ku reebaso ku difaacas xusuunuhum dhufeysidiyo iyo guryaaljo min Allaahi Allah jalla wacala ku difaaca doonto. Fa aataahumullaahu alle inku kooy iyoona min xaysu meel lam yaxtasibuu iyo inin malayan intaawiyan yo alle inku kooy. Oo qoladii oo markaas iyo islahaayeen qoladan reer Arbeed oo Muhaajiriin iyo Ansaar la eraw yo walsiinku qaado koran mislahayn qoladaas le hig Ilaahay hang mari mar. Waqadafa alle mayba riday fii quluubihim laabo jodhatiyo alle mayba kuriday arrucba argagaxa kuridi. Yukhribuuna mayba kharibaayana dudumiyaayana buyuutahum guryaaljo bieydiihim galnyaajo ku dudumiyen. Wa aydi lmu'miniina mu'miniinta marka lanfasahay inii marka geedogi gubaano waana jaran guryaalku dudumiyan, mu'miniintana galnyaajo ku dudumiyan. Ee factabiruu mu'miniin ku ibra qaadada yaa ulil absaari han aragtada iyo dheergaratada eh oo aragtada dheer an saaxib eh, bal ku ibra qaadada dad oo marka abuud iyo itaal isbadan sida Alla jalla wacalaa usan babanjiriyo. Walowlaa an kataba allaahu haddii allon qoran lahayna calayhim Banu Nadiir korjo aljalaa'a magaalada Madiine kubiyowkiyo rorowka laku rorow la musaafiriyow oo lonku qoro lahayna alla oo marka loox maxfuudkiis unku qoro lahayn, la cadabahum alla cadaabo lahay Banu Nadiir fi dunyaa adduunyo dhatiye yo alla ku cadaabo lahay la warjeefo lahay, kamaa cadaba sidii allan cadaabay ikhwaanahum walaalnyogi kojo oo Yahuudda Banu Qurayda leerahay. Walahum mayba isku leeyin Banu Qurayda, Banu Nadiir, Banu Qaynuqa iyo waliba Alla jalla wacalaa iyo rasuulku gaalawenba fil aakhirati maalinta aakhira dhatiye mayba ku leeyin cadaabunaari naar adaab yaliin. Daalika arrintaas may lun wali biannahum bisababi annahum sababta saas lan waliya mayba ataa shaaqullaha alle marka lidhina timen marka alle hoggugu surumeena khilaafeen warasuulow rasuulka alle hadirsidii iyo warjo diiden. Waman dadkii yushaaqillaha alle jalla wacalaa iyo rasuulkiis warjo diidano la dhina timaano khilaafan, fa ina Allaha Ilaahay shadiidul ciqaabi ciqaabtiistii dorontuway. Maa qadactum wali goyteen mu'miniin min liinatin oo geeda timir eh ow taraktumuuha ama aysan isku dhaaftana ungoyna qaa'imatan xaal iyo teeginta calaa usuulihaa jiridya ku teeginta isan dhaafteen, fa biidinillaah alla ogolaanshadiisa ku goyten, alla ogolaanshadiisa ku dhaafteen. Iyo waliyukhziya si alle n hoojiyo n dulaay alfaasiqiina dadkii daacada alle ku baxeen oo an tunsana marka geedogi xataabeen markii hortiyo liku gooyi in iyona murguudan alla ku fadahay marka. Wamaa walaagi afaa allaahu alla hangnagay calaa rasuulihi rasuulka alla kordhi hangnagi minhum oo Banu Nadiir kumida hantidiyo. Famaa awjaftum mu'minin isan munfuulna calayhi hantidaas laku heli korje min khaylin farda munkorna walaa rikaabin uur iyo gurbana munkorn, walaakina Allaha laakiin alli yusallidu mayba ku saliday rusulahu ciidamadiis calaa man dad korjo ku salide dadkaasoo yashaau alla fadow inuusu ku salid. Ilaahay siina siin ku saliday quluubtiyo alle mayba kuriday argagah iyo obso isan siin ku qaban. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba la arag kullija korjay qadiirun allihii karow oo aboodan la waay. Maa walaagi afaa Allaahu alla hangnagi calaa rasuulihi rasuulka alla korje hangnagi oo min ahlilquraa degmooyinkii dadkii degnaayeen hantidiyo kumida falilaahi alle la siiyee alle isku leh baytulmaalka alle ku dare waay. Walirasuuli rasuulka alla yalla siiye mayba ku biiliday haasas iyo ku biilida. Walidil qurbaa qaraabada yaa isku leh, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaraabadiis aalubeyt yaa isku leh. Walyataama ogoonta isku leh, walmasaakiini danleyta isku leh, wabni sabiili dareertada isku leh. Maysaas lan weli kay laa yakuuna si iyo ininhaan hantidaas duulatan midka dhah wareegdaas bayna al aghniyaa'i mina dadka hantiilada ah dhatiyo leh. Marka lacagtaas ini dadkuna lah ku qaado dadkun oo inona baahanaadan malfado mar yani tu'khadu min al aghniyaa'i lah ku qaado wa turaddu calaa fuqaraa'ihim iyo la siiya. Marka kay laa yakuuna si iyo inhaan hantidaas bayna al aghniyaa'i ee duulatan dhe afwan kay laa yakuuna si iyo ininhaan hantida duulatan mid wareegeysadaas bayna al aghniyaa'i hantiilayaasha dhatiyo oo minkum isinlaysin kumide. Wamaa walaagi aataakum rasuulu rasuulka alla siinsiya oo isin siin gorda isingo inin hangal tiigan fakhuduuhu qaadada. Wamaa walaagi nahaakum rasuulka alla siin kureeba canhu walaaga sigjo fantahuu kureebtunaada. Wattaqullaaha mu'minin Ilaahay ku obsada, ina Allaaha Ilaahay shadiidul ciqaabi ciqaabtiistii dorontuwa lilfuqaraa'i ya isku leh. Yani ma afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lquraa falilaahi walirasuuli walidilqurba walyataama waalmasaakiini wabni sabiili walilfuqaraa'i yaa isku leh. Dadka oo fuqarada ah oo faqiiryaalka isku leh oo almuhaajiriina habogtaalenga isku leh aladiina muhaajiriinta soo ukhrijuu laha ku saaray min diyaarihim guriyaalyo laha ku saaray Maka ama meelo kale baa ku hijroodana wa amwaalihim hantidiyoona laha ku saaray. Yabtaguuna muhaajiriinta soo dalabaayan fadlan deeqda alla oo minallaahi alla ku dalabaayan wa ridwaanan raalla ahaansho ina alla ku raalla noqda daraadiya guryaaljo iyo hantidiyo bidyo beerojo hanku taben. Wayansuruuna an heeliyaayan Allaha Ilaahay iwa rasuulahu rasuulka allana garab surunyin. Ulaa'ika kuwaas hantidiyo maaljo bidyo beerojo alla daraadis hanku tabeno alle iyo rasuulna an heeliyaayan humu saadiquun dadkoo markii iimaanjo kurun sheegan muhaajiriintaas ware alla ammaanay. Waladiina ay kale ammaanay are alle jalla wacalaa ay kale ammaanay akhyaarti tabawa'u daara magaalada Madiina deegaan ku dhikadeeno reer Ansaar la eraay iwal iimaana iimaan deegaan ku dhikadeen oo min qablihim muhaajiriintu ku horeeyeen muhaajiriinta intii hambogtaano hortiyoba iimaan iyo marka magaalada Madiina deegaan ku dhikadeen. Yuxibuuna mayba jiiliyin man dadkii haajara habogtaalo ilayhim higyo hambogtaalo jiiliyin. Walaa yajiduuna ma helaayan fii suduurihim laabojo gudaantiyo ma ku helaayan xaajatan yaani xaasidnimo iyo utun iyo uurku haysa maleh quluubtiyo nadiif waay. Mimaa walaagana muku xasidaayan uutuu muhaajiriinta la siiyey mimaa afaa'a Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura. Wa yu'thiruuna weli mayba un huraayana un doorayana calaa anfusihim nafoojo kordhe yamayba ku doorayan nafaha walaalnyojo muhaajiriintiyo masaakiinta kala. Walow kaana haabahaato bihim iyo ku sugnaato khasaasatun gaajab habahaato. Waman yuuqa Lankilukudhuura shuxa nafsihi nafsadiis bakhiilnimadii lankilukudhuura, fa ulaa'ika kuwaas oo nafoojo bakhiilnimada luku ilaali humul muflixuuna adduunye aakhar ahaan liibanaayan oo guulaysadan ahaanas ah. Waaladiina akhyaarta saddexda alla ammaane jaa-uu kooyano min bacdihim muhaajiriin iyo Ansaar reed iyo kooyo doonan taabiciin iyo taabicu taabiciin ilaa qiyaamu saaca, yaquuluuna iyona ma ba'raana rabbana kfir lanaa ilaahayow gefifkana nin dhaaf, waliikhwaanina walaalnyogaanana gefifjo an dhaaf, aladiina walaalnyogaasoo sabaquuna hanoo ka hormaren bil iimaani iimaanka alla la rumay, rasuul la rumay, risaalo la rumay, dadkii iimaankan oo marka haninka hormaren allow gefif jon an dhaaf. Walaa tajcal allow un weeloy fii quluubina laabogana dhatiyo allow inin gelidoy khillan xaasidnimo iyo utun liladiina akhyaarti muhaajiriintiyo ansaarta la eraay aamanuu alle iyo naba rumaayan. Rabbanaa rabbiganow innaka ilaahiyow ada ra'uufun raxiimun allihii unturaw odoommada raxiimun unnaxariisdaw ata bilmu'miniin. Wallaahu aclam wabillaahi towfiiq wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.